Sheego inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, ciddii wax fahmaysa iyo beesha caalamka, inaan u sheego meesha la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo Galgaduud oo magaalo madaxda Dhuusamareeb iyo Galmudug, dowlad cadliya in laga dhiso inaan la rabin, inaan dowladdu meesha u imaan. Dad sidii aridibaaxi ay ayadu kala riixriixato ayay meesha u timid. Wax dimuqraadiyad la yidhaah iyo xaqii dadka bini aadamka ah uu ku lahaa dowladda meesha laga dhisayo intaba inay inkirtay oo ay niman ku daaweysay, ay rabto ayadu inay meesha ku soo dhoweeyaan. Wixii aan ku lahayn beesheenna hadlaysa, wixii aan ku lahayn inay siiyeen, ay dalkugal ka dhigteen oo ay mataqaanaa inay ayagu waddanka kusoo ay soo galaan ay ku dalbeen nimanka dowladda sheeganaya oo Galmudug dhisaya. Inaan waxaasi dowlad ahayn hore ayaan u sheegnay. 15-kii bisha koowaad ayaanu ka hadalnay hadalkaas. Ninka ay u dooranayaan ra'iisul baarlamaanka nin faraha dhiig kule inuu yahay, inuusan ahayn nin mataqaanaa Soomaaliya simaya oo cadli u ah, nin cadifadu ka buuxdo oo mataqaanaa dadkii lagu laayay sida sharci darrada, ninkii la odhan jiray siyaasigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur staafkiisii lagu laayey, isaga lagu dhaawacay, inuu bandhaystay oo yidhi waa la weerari karaa, waana mataqaanaa waana quman tahay, asagoo qabiilnimo iyo cadifad ku hadlaaya. Horaan ugu sheegnay ummadda Soomaaliyeed inaanu astaahilin ra'iisul baarlamaan in loo doorto. Waan uga dignay baarlamaanka Galmudug, waan uga dignay, waana aan codsannay, waana ay naga diideen. Waxay hadda ka macaasheen ayayna ka macaashi doonaan. Hadda ayay muuqataa dhibkii ka abuurmana, haddeer ayuu muuqdaa. Waxaan codsanaynaa waxa noocaas lagu samaynayo annagu cabiid ma yeelayno, mana annaan yeelin weliganna, weliganna cabiid ma annaan yeelin, mana yeelayno. Doorasho bannaan oo mataqaanaa qalbi furan oo wanaagsan oo dimuqraadiyada haddii laga meesha laga dooranayo oo Galmudug la dhisaayo, in qof waliba cadkay meesha ku lahayd la siiyo oo lagu soo dhoweeyey ayay ku suurageli kartaa. In dad lagu laaluusho, lagu shubto 2020-ka maxay ahayd iyo kowda sidii lagu soo bixi lahay, in shaxda la degaah oo dhammoo noqdaan, annagu yeeli mayno. Ciddii soo baxaysa 2020-ka oo la dooranayo oo wanaag lagu arkay lagu dooranayaana diidi mayno. Laakiin waxa weeye waxa noocaas u yaalla oo nidaamkaas samaynaya ma aanaan yeelayno, mana la shaqaynayno, mana la shaqayn doonno, khasabna nugula shaqayn maayo. Ninka ra'iisul baarlamaanka lagu tilmaamay oo noocaasa oo faragelinta loo jeedo oo qaawan samaynaya, horena aan uga digna annagu 15-kii bisha koowaad, wixii aan ku sheegnay ayuu noqday. Waxaan codsanaynaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, wixii mataqaanaa wax fahmaya, arrinkaa in lasoo farageliyo oo laga qabto oo dadka noocaasa la joojiyo oo cid walba laga siiyo dowladda la dhisayo oo Galmudug cid walba xirintay ku leedaha laga siiyo oo dadka dad mataqaanaa laga dhigo xora oo aan la ciqlaabin oo nidaamka noocaasa aan la samayn. Ummaddu waxay og tahay dowladdii Soomaaliya oo kacaankii oo awooddoodu waxay leekayd cid walba ay ogeed ayaanu ka diidnay in mataqaanaa gacanta nala ku maamulo, ayadan ka diidnay. Waa ay sababtay wax Soomaaliya u dhimatay oy saacaddan taagan tahana sidii weeye. Galmudug waxa lagu abuuraya ha laga daayaanu leenahay. Waxaan nahay odayaalkii mataqaanaa beesha nimanka la laayay ay ka dhasheen oo ninkaasu ku marag furayo inay wanaagsaneed in la weeraro oo sharci la'aan mataqaanaa sharcigu qabo mar hadduu mataqaanaa arrimaha noocaasa ku sugnaado in la weeraro oo ku jawaabay. Beeshii waxaanu nahay nimankaasu ka dhasheen. Waxa noocaasa in nala ku soo celiyo, wejiganaga la soo taago, ma yeeli doono, mana yeelayno. Yaanaan isku halaagin. Wixii islaama oo wax garanaya, beesha caalamka, arrintaa in la soo farageliyo, arrin waxa Galmudug dhiigga ku daadanaya laga qabto, nala ka joojiyo waxa ummaddaasu waddo ayaan doonaynaa. Nimanka walaalaheena oo danaha siyaasadeed leh oo mataqaanaa dowladda wax ka googoobanayana inay joojiyaan waxa ay wadaan. Wax waa laysaga daba yimid, indha ayaa ku caddaaday. Ma ahan war xan lagu sheegaayo, ma ahan raalligelinta ay ninkaa kala daba wareegayaan. Walaalahan annagu waxba cambaarey mayna, ha joojiyeen.
Saasaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed wixii wax fahmayey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilow.
Haa, bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda naga duubaysa qoraalka hadalka ah oon ku hadlayno. Mar labaad waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah dhammaanteed. Mar saddexaad waxaan salaamayaa siyaasiyiinta adduunka iyo caalamka oo dhan oo ah ummadda indhaysa wixii qalada iyo wixii sax ah. Galmudug meesha la yidhaahdo waxaa weeye maamul goboleed Soomaaliya, waxaana loo baahan yahay in lagu dhiso cadaalad iyo midnimo iyo dad midaysan oo xalaala oo reer Galmudug ah. Hadduu ra-iisul baarlamaan, hadduu baarlamaan yahay, hadduu xildhibaano yahay, haddii uu yahay dowlad federaala oo wax ka qabanayso ummadda, cadaalad wax ugu dhisaysa, cadaaladaa loo baahan yahay. Waxaan aragnaa cadaalad la'aan. Caalamkaan tusaynaa hanaga qabto, ummaddaan tusaynaa hanaga qabato, caalamkaan u sheegaynaa hanaga qabto. Cadaaladda dadka odayaasha ah ee dhaqanka ah wuxuu ku leeyahay dowladda, maamul goboleedyada amase federaalka xibin asagoo uu iska leeyahay oo bannaanka u taalla oo uu dhismaha dowladda ku leeyahay. Waa inuu soo xulo xildhibaanada qabaa'ilada lagu xisaabtamo, ummadda anfacaya inuu soo saaro ayaa uu xaq u leeyahay. Odayaasha dhaqankoodii waa laga gudbay, waa la dhacay. Cadaaladdii Soomaaliya in meel kasta maamul goboleed iyo federaal hadday tahay in lagu dhaqan la rabay ama maamulka lagu dhisana, ayadana waa la dhacay oo waa la baalmaray. Waxaan ku caddaynaynaa ninkii annagu aan bisha koowaad 15-keeda aan cambaaraynay oo niri ma galo ra-iisul baarlamaan ee ha laga joojiyo, waa laga dhigay. Waxaa la yidhi nabsiga waagii hore diinaa la garguura jiray, haddana waxaa la yidhi dugabaa la haada. Waxaa dhacday doorashadii koowaad markii la doortay saddexdii isku xigtay ee la yidhi qabanqaabada guddiga ha la doorto madaxweynaha dooranaya, durbadiiba dhexbartanka uu iska soo istaagay. Waa waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digaynay oo aan tusaynay, waa kala faniijiyey nimankii maamulka xibinka ahaa oo ahaa Al-Sunna Waljamaaco. Xildhibaanadoodii oqoosha wax ku socdaan markay arkeen oy ka istaageen oy ka bayreen, wuxuu sameeyey ma sugin, lama hadlin, ma qaymayn. Wuxuu sameeyey koorankiiyo wuxuu ka buuxiyey intii maharsaneed oo isaga gacanta ugu jirtay. Soomaaliyana waxaa lagu baaba'shay dad maharsan oo lacag lagu iibiyo oo anigu waxaan raba yeel yidhaah, waxa anigu aan rabana dheh, wax kalena yay ku soo marin ayaa Soomaaliya u dhammeeyey. Dadkii meesha u dhoobnaayoo xildhibaanada ahaayoo xildhibaana laga dhigaayey oy ayagu markii hore ummaddii soo dooro laheedoo waxgalka aheed inay doorato u diideen oo ay dhaceen, dadkii ka soo buuxshay asagu inta baal maray oo ku dhawaaqay maamulka ugu socday. Sax maaha, sax maaha, inaysan saxayn halkaasaa aa looga jeedaa. Nabsigii diinku la garguuranayey duguhuna la haadaayana ummaddii aan tusnoo niri war ha doorannina oo 11-ka qabiilaheeda oo Galmudug maanta meel iskuma sheegto, dhufaysaa laysugu jiraa, ayagaana doortay. Annagu mar hore waan kaga digna, haddana waan kaga digaynaa. Allihiin hadduu alla yahay raadkiisa keera, war raadkiisa keera, war iska fiiriya, war meesha dawladu kama soo socoto, war Galmudug midaysanu kama soo socoto, war xabbadaa ka socota, war meesha yaan laynku qarxin oo laynku dhibaatayna, ku kala carara. Hadda magaalada Dhuusamareeb la yidhaah ku kala carara, ku kala carara, wax yaallaa ma jiraan. Annaga dad maamul u dhisan yahaan ahayn, dad waxaan ahayn Galmudugna sheegta, maamul shaqeeya oo maamul la yidhaahna u dhisan yahay. Maamulkanagiina waa lagu dhayelay, midka soo socdaana ma jiro. Waxaanu leeyahay caalamku ha indheeyo, ha iska fiiriyo, ha naga fiiriyo. Taas waxaan uga gudbaa xagga baarlamaanka iyo kuwa dawladda ah oo dadka iigu shub Lacagta u soo siiya wax aniga ii adeega keliya. Naagta ariga raacda oo maharsan oo la yidhaha meeshaan owrta ku wado adigu ariga ku geeday, Soomaaliya uma aha munaasib, dhaqan uma aha, shaqa uma aha. Nin soo baxay oo ilbaxa oo waxbartay oo barfasoora oo la yaqaan oo siyaasadda yaqaan oon ummadda ku ciyaarin oo danaha guud ka shaqeeya ayaa la arki jiray. Anigu waxaan berri ku soo baxo aniga iigu adeeg, dad lacag lagu siihaa, dadkii oqooshooda lahayna laga afduubaaho, laga dhacaa. Weligana annagu meel la geeyahayo, meel lagu maamulaa midna ma ana arag haddaan Soomaalina. Waana waxa Soomaaliya u dhameeyey, waa waxa meel alla meeshii maamul goboleed laga dhisaba lafta gareen iyo luqunta gareed iyo lugta gareen la keenaa. Mana shaqaynayso, lana shaqaymayno. Islaamaan nahay, islaamka Ilaahayaan la shaqaysanaynaa. Waxaan dabakacaynaa mabda annaga iyo aqliganaga iyo jiritaankanaga iyo qabiilnimadannada. Ummad waxaan nahay in xaaraan lagu soo farageliyo oon mabda'eedii inta la dhaamo iyo dhaqankeedii mid kale oo sharanshoora ee qofu la timid lagu maamulo boobbale ah ma aqbalayno annagu, mana aqbali doono. Ra-iisul baarlamaanaanaan la shaqayhin, Cali Khayraha waxaan soo dhigayaanaan la shaqayhin, wax shaqa ahaanaan ku lahayn. Siyaasad murguxan weeye, siyaasadaan ummadda u qalmin weeye, siyaasad xaaraana weeye, waa ka soo hor jeednaa. Taas halkaasaan dhigaya, mana la shaqaynayno. Waxaa soo haray annaga markaan hadalnay bishii 15-keeda bisha koowaad ee sanadka markaan hadalnay, ragaa naga daba hadlay oo u habhabeeyey inaan annagu ninka hadda waraabaha ah oo 11-kii qabiiloo Galmudug dhex taagan inaan u gafinay. Inta u qaatay tilmaantii hadda annagu aan ku qornaan hadda ku soo baxay oo ku taagan, inta u habhabeeyey dheheen odayaal gafeyaa hadlay, ha hadlina, ha hadlina, raalli ahaabe, Ilaahay ha lagu doorto, oo ducaa iyo isugu daray iyo gacansaar iyo halab halab. Nama matelaan, shaqa kuma lihin. Hadday hadalkanagii dhaawaceen, koodaan dhaawacaynaa. Ugaas nooma aha, oday nooma aha. Meeshuu kaa galaanin laga galaaha la yidhi. Wax ay Galgaduud iyo qabiilka Galgaduudeed ka joogaan lama arko. Ugaasna nooma aha, odana nooma aha. Wayna dhaawaceen, dhaawiciina annaguna waan ku dhufanaynaa, mana uga xishoohayno, mana uga bayrbayrayno. Waxaan doonaynaa falliga Ilaahay miidiyahaan isu marinaynaa wixii hadda ka dambeeya. Halab halabna way ka tagtay. Markhaati furna waxaa u ah dhaqanka maanta taagan inaan annagu saxdi ku taagnay ah markhaati furu ah. Wixii ka dambeeyana tolimana nagama dhexaydo. Ninkaan dakanadayda u dhimahayn oo aan dadkii layga laaya arkayn ee u jeeda waxuu asagu nin kula laacdamo ama kula saaxiibo dad ku shaqo geysto, wax shaqaa qadiyadannada iyo sharaftannada midna kuma leh. Kuna cisi mayno, kuna uguna tahniyaday mayno. Falliga Ilaahay hanugu nabadgeliyeen. Hadday nagu nabadgeli waayaanna, nin walbaaba miidiyaha soo ugu shaqaysaha oo ninka kale ugu cambaarayna oo ugu cambaarayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.